Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkan oo alaab uga faalloona arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falaqey doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona doorka dhaqanka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin xaaladda ka soconaysa dalka Soomaaliya iyo kaalinta ay ka qaadan karaan iyo doorkooda ku aadan in bulshada xilligan ay u baahan tahay wacyigelin, xilli culammada Soomaaliyeed ay u istaageen dhinacooda in ay ka qayb qaataan, in ay qayb ka noqdaan, kaalinta kaga aadanna ay ka qaataan xaaladaha dalka Soomaaliya ka soconaya iyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Maanta waxaan eegi doonaa doorka dhaqanka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin arrintaasi iyo kaalinta looga baahan yahay. Waxaa barnaamijka marti igu ah oo istuudiyaha igula sugan mid ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka guurtida Soomaaliyeed ee waddankan UK, Yaasiin Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Yaasiin Bulsho. Stuudiyaha ayuu ugula sugan yahay. Yaasiin, soo dhawow.
Waa soo dhawa dhawa dhawa, Maxamed Saaba, dhawa.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Bal marka ugu horeysa, xaaladda dalka Soomaaliya xilligan uu marayo iyo dagaalka ka soconaya iyo sida aad u aragtid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ummadda Soomaaliyeed muddo dheeray maarata muxuaha ku jirtay dhibaato culus. Wax hadda bilowda ma aha. 1991-dii bilaabata barnaamijkan, ka horna waa jiray oo barnaamij dhibka dhib mid hadda cusub bilowda ma aha. Marka maanta laakiin wadciga hadda maanta uu taagan yahay wuxuu u baahan yahay ummadda Soomaaliyeed odayaashii dhaqanka oo hadda aan maanta hadda aan u joogo halka dhaqan ahaan u joogo, kaalinta laga maarmaanka ay u tahay inay ka qaataan xarakadan maanta la bilaabo oo ah in la midoobo, in ummadda Soomaaliyeed diinteeda ilaalsato, dhaqankeeda ilaalsato, deegaankeeda ilaalsato, oo maanta magaalo magaalo u gudbi karta aysan jirin si loogu isugu gudbi lahaa. Yani xaq waxaa ku leh dhaqanka inuu qayb ka qaato, maxaa yeelay
Kaalin nooce ah marka dhaqanku ay ka qaadan karaan oo xilligan uga furan arrintaas?
Waxaa uga furan horta marka ugu horeyso, mar hore ugu dambeysay odo dhaqan ee la kulmiyahay sida culimada loo kulmiyahay. Dowladdan cusubna ka codsanaya maanta in nafta dhex jirka iyo hadda maarata 8 bilood inay jirtaan rajeyna ama ka badan ama tobanka u dhowba inay ay bilaabaan in odayaasha dib loo soo cesho. Maxaa yeelay dhaqankii wuu dhumay. Wuxuu ku dhumay bacdamaa ay la abuuray in wax la dhiso baarlamaan federaal ah iyo la yiraahdo 4.5 iyo niman noocaas ay yimaadeen, nin walbaba soo kursiga u helo, qabiiladii keesi kala jabay. Waxay u kala jabeen ayagoo odagoodii aan tixgelin. Sababta aan loo tixgelin waxay tahay haddii aniga uusan kursiga ii magacaabaynin lacagan ku rida. Marka odayga awooddii baa laga wareejiyey. Marka odayaasha dhaqanka hore awooddii laga wareejiyey. Marka awooddooda si ugu soo noqon lahaydna waa kaalin loo ay u baahan yihiin inay u istaagaan dadkii waxgaradka ah, waxbartay ama akhyaarta ah ama ahaada dhaqaalaha maanta wadanka Ilahay ugu sahlan inay wax haystaan, inay ay ku ilaalin dhaqaalahoodana ay u arkin inay ayaga awood u leeyihiin dalki. Ilmahan dhaqanka ninka macnaha caqiidada islaamka ayaa waxay faraysaa shuura. Ehelka uu shuuru leeyahay, hoggaan buu leeyahay. Hoggaankii haddii aan laga tixgelin inuu hoggaankan wax u noqdo dalkii, yani nin qiimo oo qiimeyn karaayo ma jiro.
Waa tahay. Sida la ogsoon yahay, waddanka dagaal ayaa hadda ka socda. Ururka Al-Shabaab ayaa lala dagaalamaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dooneysaa in ay ka saarto deegaanada ay koonfurta Soomaaliya kaga sugan yihiin iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Dhaqanka door noocee ah ayay arrintaasi xilligan ka qaadan karaan oo kaalin noocee ah ayaa uga banaan?
Waxaa uga banaan inay abaabulaan dhaqanka deegaanka ay degan yihiin, bacdima ay mas-uul ka yihiin dhalinteeda inay soo ururshaan oo dhalinyarada ay yidhaahdaan: "War maalkaaga iyo hantidaada lagugu soo fargashtay, dad shisheeyaa dibadda ka yimid, waa inaad awood u yeelataan inaad dalkiina daafacataan," oo caruurtoodii iyo dadkii mas-uul ka yihiin u abaabulaan, u jiheeyaan xaqa, ayagoo weli markaas aysan naqan argoodsi. Yani dhibkaan ka cabsanaya ugu weyn maanta haysta waxaa ka mid ah dadka ayagoo la abaabulaya ayaa dad qabiil qabiila laiskugu diraa, waa la dhex gelinaya. Taas macnaha waxaa marka maanta ay qaadan karaan odayaasha dhaqanka, waxay qaadan karaan dhalinta iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo culimaa diinkooda ayaga ay leeyihiin iyo ganacsatadooda inay isku xiraan si loo dhaqaalahooda meeshii la qabto Ama meeshii macnaha dhibaatada jirtay laga xoreeyo, in loo baahan yahay in loo ceel loo qodo, oo loo baahan yahay in maarata madarase laga dhiso, oo in laga dhiso meel caafimaad laga dhiso, oo loo baahan yahay maarata maxaa jidkii iyo dhulkii halaysnaa ee dudumay in dib loo dhiso. Maxaa yeele haddii aan saas iyadoo la wada socdo aan wax loo qabsan waa dhibaato. Ganacsatadana waa inay awood u yeelata dhaqaale inay bixiyaan. Odagana waa inuu xaq iyo cadaalad u fiirshaa dadki walaalkiisa deriska aan xaqa deriska waa inuu dhowraa. Maxaa yeele dadkan waa wada dhasheen. Soomaali waa qabiil, shucuub magale watacaafu magale, yani qabiil maaha. Soomaali keligeedaba qabiil ba, keligeen baa hal xabaan laba manihinba. Dad isku diina, isku aragti ah, isku af ah, isku dhaqan ah, isku maarata caadaad ah, isku lugta haddaad fidiso lugta kale ku taabanaysa, reerka kale ku taabanayso, walaalaa leeyahay. Laakiin in si layskaga shaamilaya maanta dagaalkan socdo waa in midnimada la ilaalisho, odagana oo ka baxaa odagii shalay xalaal qudatada ahaa oo ummaddiisa u dhexeeyey uusan dhaqan kumi nin raadiyahay ama maxaa kaa soo gelaya.
Macnaha waxaa ula jeedaa in ay doorkoodii hore ee xalaal miiratada ahaa ay ku noqdaan.
Xaal miirta in dib ugu naqdaan, inay dib ugu naqdaan, ay ka baxaan laaluushka. Maxaa yeele waxaan haynaa annaga dad aan xarumkan ku aragnay, Maka ku aragnay ama Madiina ku aragnay, annagoo xajinayna odayaal ah oo dhahayo: "War hadda xildhibaanka aan doortay lacagaan ku doortay, laakiin ninkii fiicnay ma aha, mali cafina." Ilaahay tugale, kacbadiyaa joogtaa, xarumkaa joogtaa, ilaahay tugale. Macnaha waxaad dareemaysaa in macnaha maanta odayaasha dhaqanka
Macnaha odayaashii dhaqanka ee xildhibaanada soo xulay ayaa markii aha.
ay yimaadeen xarumkii ay yidhahdeen: "Dembigaasaan galnay, lacagta xalaal ma noo tahay?" Ayagoo weydiinaya dadka fadwada meesha ka akrinaya. Waxaana joognaa Carafaan joognaa, Carafa. Halka maxaa ka dareema? Halka waxaa ka dareemaysaa in weli khaladka socdo.
Waa tahay. Isla qodobkaasi dadka dhaqanka Soomaalida ah muddo dheer ayay soo shaqaynayeen. Dalka Soomaaliya burburkiisii markii uu dhacay kabacdi waxa ay qaateen door weyn. Dadka qaarkood doorkaas waxay u arkeen in uu wanaagsanaa, halka kuwa kalena ay u arkaan in dhibaatadaba ay mas'uul ka yihiin in ay sii socoto odayaasha dhaqanka oo dilalka inay bataan ay mas'uul ka yihiin, diyada ay qaadanayaan iyadoo oo ay ka leexdeen oo iyagu shuruuc gooni ay u samaysteen oo kii sharciga islaamka loo dejiyay inta ka leexdeen mid kale iyagu gooni aho dadka diya yar in la kala qaato oo aan sidaas u badnayn ay sameeyaan. Marka eedeynta noocaasi ah ee dhaqanka loo jeediyo ma ku jirtaa meesha?
Waa ku jirtaa, inay ku jirtaan ku sheegaya. Laba famila isdeshay, diyadii odayaasha shireen way qaateen. Haddii 100,000 baa lagu xakumay, agoontii meesha laga dilay 2,000 la siin maayo, 2 milyan yani 100-ka halaad, laba halaad iyo shan halaad laga siin maayo. Horta markay ugu yaraato 20 meesha lagu cunaaba, fadhigaa lagu cunaa. Siyeeti ka hartay 10 laga siin maayo, inta kale odayaasha kala qaatay. Marka cunugaas agoonka ah ma weynaado, xoolahaad adeerka ha qaataa la leeyahay oo cuqdi buu qabaa. Marka ninkaas yani xalaal ku shaqaynayo si uga aarsan lahaa nimanka adeerkiis ilmihiis inuu ka aarsado, abtigiis ilmihiis inuu ka aarsado, in adeerkiis inuu ka aarsado ayuu yani hoos iyo meesha u joogaa.
Ayuu meesha u joogaa. Haye.
Marka waxaan ka wadaa dhaqankii waxa ku cayaaraya oo ku dheelayo dowlad kastana waxaa la rabaa haddii dowladdan dowlad islaama waayo, sharcigooda mar walba sharci kastoo Soomaali u yaalo ka bilaab waaga xorriyadda qaadana ilaa wixii ka dambeeyey, sharciga islaamka wax ka duwan yani wixii ka baxsan sharciga ma waafaqayo. Waxaa la rabaa odayaasha dhaqanka in mishaar loo qoro. Maxaa yeele haddii mishaar loo qoro ma hunguriyeysanayo waxaa yar oo ilmaha agoonta iyo maarata iyo ehelka hoos dhexdiisa iyo shilimaadka uu ka raadinayo, yani ma raadinayo.
Macnaha waxaad ka wadaa in laga dhigo shaqaale dowladeed.
Shaqaaladooda laga dhigo waxay u naqanayaanba qabiilkaa ka dhigayo, qabiilkaa ka dhigayo. Ninkan barbosid wuxuu u yahayba tolkii uu oday ka yahay, waa beeldaajiyi reerka. Haddaan wax la siin oo dowladda aysan waagii Talyaaniga ama Ingiriiska oo jooga odayaashana laga maraaya, mishaar ay qaadanayeen, waxay xun waa soo sheegayeen, ogow ya wayna soo dhiibayen ninka xunna hadda ogow nin shishe ay siinayeen. Marka adigoo dowladdii la wareegay oo qarnimada waddanka haayo, odaygii haddaa dhaqaaleyn weyso, adiga odagaaga haddaa dhaqaaleyn weyso, adaa ninka madaxweynaha ah odaygu leeyahay, odaygiis hadduu dhaqaaleyn waayo muxuu ka sugaa? Wasiirka haddii uusan odaygiisa dhaqaalaysan muxuu ka helaa? Macnaa waxaa ku filan biilka ilmihiisa sida isbaashadii oo kale. Hadda kaas waa ciidamadoo kale. Hadda waxa baabi'inaya maanta oo dhibaatada keena ugu weyn oo ciidanka inay wada shaqeyn ama ay isdilaan ama ay maarata maxaa qori isku qaataan, waxaa keenayo ahaanad yaroo jirto. Maxaa ka mid ah?
Ilmihii agoontaa isbaashay lahaan jireen oo ciidanka biliiska ama militariga isbaashay leeyihin. Isbaashadii waa la gooyey. Ninkaa doo dhinta maalinta ugu dambeyso ciyaalkaas waxay gelayaan ciyaalka maanta lala dagaalamaya gelayaan. Maxaa u keenganayo? Odagii dhaqaalama qaadanayo, iisoo raadi wala iisoo raadi. Waxaan ognaa annaga hadda oday baa masaajid loogu yimid, oday dhaqan ayaa masaajid loogu yimid, wiilkaaga dhacay oo baabuurkay iga qaatay. War maxaa iigu keentuu yiri, wax la og yahay oo wax laga nool yahay maxaa iigu keentuu yiri.
Wax la
Waa inta USC socotay iyo NSSDB SDBM SBM intay socoto wa. Yani waxaan ka hadlaya intii yani Maxamed Siyaad lala dagaalan lahayd 91-gii wixii ka bilow waxaa kamid ah maxaa igu keenay wax laga daba socdo, macnaha soo khaariji waay.
Dhibaatada socoto.
Waa odaygii dhamaa, waa masaajidka number one ku yahay.
Qof qof nool yuusan imaan.
Waxaas waxaa lagu xalin karaa waxaa waaye dowladdu inay u kacdo oda dhaqameedka. Horta marka hore seminaar gaara loo furo, ayaga naftooda yani horta laisku waafaqo. Maxaa yeele waa is haystaaba. Maxaa yeele qabiil kasta maanta wuxuu leeyahay sub cline oo leader ah. Odayga guud ma jiro hadda, nin walba mid gooniyu wataa oo jeebkiisa isaga jeebkiisa socdo, pocket man u ah. Marka waxaan rajeynayaa biidnillahi alkariim odayaasha dhaqanka kaalinta laga rabo waxaa ka mid ah inay dhaqaalihii ka kaalmeeyaan dowladda, ka kaalmeeyaan wax soo sheega, inay dowladda ka kaalmeeyaan, inay ka kaalmeeyaan.
Waa tahay, si tusaale ahaan dadku ay u fahmaan doorka marka la fiiriyo odayaasha dhaqanka ee xilligan dadku si u arkaan xilligii dowladdii dhexe ay jirtay, muxuu ahaa doorka odayaasha dhaqanka oo ay qaadan jireen?
Wuxuu ahaa keliya inay dowladda wax riboorta u keenaan. Ninka cunug keen haddii uu keeno askari la qorayo, kii shaqa loo geenaya uu keeno, asagana uu mushaarkiisa meesha ka qaato.
Haye. Marka mushaaray lahaayeen.
Mushaari ahaayeen.
Haye.
Waxaan ka hadlayaa 70 iyo muxuu 69-kii ilaa 91-dii mushaariya ahaayeen. Nin ismagacaabo iyo nin la magacaaboba dadkoodii ku dhex jireen. Marka dadka ciidamada lasoo raafayo xibinoo ka asaa hogaaminaya, afartan naga god, afartan nolol dhaaf u dhahaya.
Odayga dhaqanka.
Odaga dhaqanka.
Marka ciidamadu la shaqeynaya.
Ciidamada la shaqeynaya, dowladda la shaqeynaya, dowladda la shaqeynaya. Wiilkiisa inuu dhaafsado waa dhici karta. Cadaalad darrada kamid, cadaalad darrada markay bilaabsa kamid tahay isaa odayga ah cunugiisa gadaal mariya, cunuga adeerka walaalkiisa dhalna waa dhiibay. Laakiin waxay difaac un alla galay ahayd. Ma hadda waxa nin ciidan askari la siinayo oo mushaar la siinayo oo dalka difaaciisa galay u ahaa, ama ka ahaado muqaabaraadka nabad sugidda ha ahaado, ama maaragtay CID ha ahaado, ama boliis ha ahaado, ama military dowladdu kale u shaqeyn lahaa.
Qof dowladda u shaqeynayo.
Saa loo raadiyo maahayn. Laakiin macnaha waxay keliya hala keeno dagaal lagu jira, ama Ethiopia cadowgeena dhaha, ama Kenya Ethiopia la leeyahay, ama kana ama Kenya cadow nalaha la yirahdo, ama cadow ka kala shay nagu soo socdaa la yirahdo, ama niman yani dowladda kasoo horjeedo ha noqdaan oo macnaha jabhad samaystay.
Ha noqdaan.
Yani waxay ahaayeen dad la soo diro. Waxyaabo badan oo burburka keena waxaa kamid ah dadkan jaaniska oo la rabay in la suubiyo odayaasha dhaqanka laga rabay in lagu ilaalisho waa dhumay. 30-kan sano oda dhaqan ma jiro. Nin ismagacaabay iyo nin ka daba ordaya oo dhaha aniga ma magacaaban ma ogoli ayaa jira oo weli meel kasto yani xuduudka meesha ugu shisheeya Soomaaliya, xuduudka meesha ugu dambeeyo waa nidaam jira waay.
Ayaa jira.
Maanaa hal cid aan gooni u saaraya ma jirto. Waa jiraan in la kala roon yahay, maxaa yeele qaaraa mishaar la siinaa oo maamul inay samaysteen mushaar ku hagaayo inuu isaga ka dambeeyo, isagoo ka dambeeyo hadduu diidan qortu ka goyna, naftiisa qorta ka goyna. Macnaha waxaan ka hadlaya marka waxaa muhiim ah doorka aan leen waxaa kamid ah horta marka horta odayaashan meesha ay tegayaan inay u horseedin colaad.
Waa tahay.
Doorka maanta waxaa kamid ah inay colaad u horseedin. Maxaa yeele hadda waxaan maqlayaana idaacada aan ka dhegeysanaynaa tuulo hebel waa xorowday, waa in degmo laga dhigaa, haddii kale dowladda xubin ka dhaqan mayno. Waa in dowladda xubin nin kastoo degmada ka dhiso, degmada shuruuday leedahay, shuruudda soo dhamaystir, ninkuu diidayo male.
Waa tahay. Waxyaabaha odayaasha dhaqanka lagu eedeeyo kale waxaa ka mid ah in qofka xilka haya ay mar walba aada ugu dhow yihiin dadka shacabka ah ee ay ahayd inay u shaqeeyaan oo ay u adeegaan oo baahidooda ay soo gudbiyaan oo mas-uuliyiinta ay u gudbiyaan aysan warba ka haynba.
Wax jira waay. Xaqiiqa wayna og yihiin, waana maqlayaan. Maanta nin kastoo oday dhaqan ah wuxuu u dagaalamaya cunugiisa, maan cid kale u dagaalami maayo, iyo asaga naftiisa u badbaadsan lahaa, naftiisa soo shilinkiisa iyo tubadiisa ugu dhuuqi lahaa buu raadinaya mooyaane ma raadinayo. Macquul ma tahay Xamar Weyn oo aan ognahay maanta si amnigeeda yahay duqa magaalada la galay, macquul miya? Yani duqa gobernatore official governor la galay, yani dowladdood xafiiskeedii la galay, yani macquul maaha iyadoo gobolada dhex dagaal ka socdaan. Iska daa meel fog maaha. Yani waxaan aan ka hadlaya waa odaxumada weli jirta waaye.
Maxaa sabab?
Report la-aan waxaa ka mid ah haddii la adeegsan lahaa oo odaga dhaqanka uu adeegsan lahaa dadka u shaqaynayo ganacsiga, haddii report iska soo bixin lahaayeen wixiisa u badbaadi lahaa. Inuu sheega ma rabo.
Sidee macnaha qofka oo loo adeegsanayaa oo macnaha uu u shaqeynayaa oo xogta uga looga helaya?
Waxaa loo waxaa loo adeegsanaya nidaam adduunka dhan ka shaqeeya. America oo dowladda weyn adduunka u jirto, caseeyaha maanta ninka buraashka kobaha buraashayo dowladda u shaqeeya. Dowladda hadda Imaaraadka haddaad tagto, nimanka gaariga riixa Hindiga ama shaqaynayaba oo waa niman muqaawil lagu keenay, haddana waxay u shaqaynayaan dowladda Imaaraadka. Nin wax dhaca arka la wada ceersay hal mar, meesha lagu tumaaba ma hadal ma laba. Maxaa keenayo? Waa gadan yahay mishaarkiisa waa ubisiinaysa, waa iska shaqaysiyo mahana wax badsi waayo.
Kana wuu ka shaqaysanayaa mushaarkiisii kana wuu qaaday.
Mishaarkiisa dowladdana u shaqeey waa dhar cad, dhar cadka inuu bato, degmooyinka inay ku bataan oo gobollada ay ku bataan, oo duqa magaala, odaga magaaladana waa inuu og yahay cadowgiisa, yani cunugiisa fayakooniga ah iyo kiisa xaqa ah. Maxaa ninaan ogeyn male. Maxaa nin waxaa la leeyahay maanta nin hebela maanta meel magaalada soo galay, waa la sheegi karaa. In la sheega lama rabo.
Marka hore, xilligii hore, sidee dadka soo gelaya magaalada iyo kuwa ka baxaya iyo loola soco jiro, loo ogaa jiray?
Waxaa la ogaan jiray odaga kaba qabiilka ninka imaana reerka markuu soo dego, waxaa leeyahay halkaas deg, soo xoolihiisii iyo ilaa Soomaali waa reer guuraa, meeshaa deg baa meeshaan joog, meel baa loo xandaynaa, xeeradaasaa loo oodaa, waxaa meeshaan deg, xeeradaas ma soo dhaafi kartid ilaa ay ka gudbayso. Waa la sooraa, waa la ogyahay marka inuu xeerada kusoo biiray. Ma degaan baa ka rabtaa mase waa gudbe? Ilaa waa dabeeshana ninka dabeel dabeesha roobku raaca yuu u socdaa.
Wuu socdaa.
Waxay ahaan jirta marka wuu ogaa tuulo kasta inta degan way sogta, ninka kusoo zaa'ido tuulo kale ka soo baxo way ogyihin, meesha lagu celi jiray, waa la soori jiraa, ku dhah neef baa loo qalaa, waa la dejinaa, waa biyosiinaa, waa la sahaysiinaa. Ma gudba bas waa degayan, hadduu degaya meesha loo xiraa, halkaas abuuraa laleeyahay, waana la ogyahay qoysku kusoo biiray, faamilkuu yahayna waa la ogyahay, wuxuu soo bi'iyey iyo tuulada kale uu ka soo tegay, wuxuu ka soo tegayna waa la ogyahay.
Waa laga warhayaa.
Waa laga warhayaa. Maxaa yeelay saxan kalaa lasii diraa, walow ninka muxuu uga soo tegay xagga oo inta usoo doortay. Hadduu dabeeshanaya waa lasii daynaa, kii kale kolley hor taagan oo ka horeeyo.
Oo ka horeeya.
Soomaalina waa Soomaali bay ahayd. Maanta hadda alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxaa arkaysaa marka dhibkan haysta ugu weyn waxaa ka mid ah kontaroolkii baa lumay, waxaa lumay ixtiraamkii, is-aaminaantii dhuntay, ama kalsoonida waa dhuntay, kalsooniyaa dhuntay.
Xitaa xushmadii laisku hayay oo dadka dhaqanka ah, xataa odayaasha.
May dhaqanka maanta xushmo ma laha, sababtoo isaa is dilay. Maxaa yeelay thamanan qaliilna ku iibsaday, macnaha diintaada oo ku iibsaday waxba dhama, qarankaaga dhamay, ehelkaaga waxaa ku iibsatay wax yar iyo baqdin naftaada.
Waa tahay, waa garta kuwaas. Waxaa jira dad kale oo dhaqanka adinku aad ka mid tihiin oo qurbaha ku nool, door nooca ayaad qaadan kartaa?
Waxaa la arkaa in dadkan halkan jooga ay kala celiyaan. Sa aad dareemayso, annaga waddankan aan joognaa wax badan aan isku daynay inaan isku keenno, waxaan iskaga keeni karin waxaa waaye calamadan hadda abuurmay. Shalay waxay Soomaali Soomaali bay ahayd, hadda maanta waxay noqotay Somaliland, Jubbaland, Midlandland, Koonfurland, Xamarland, land wada calan ah. Nin walba mikrofoonkaasu haystaa. Maanta ninkaas mas-uulka uu ka yahay oo aan deegaankaas ka soo jeedo iyo dhegeysan, adigu dhegeysan maa. Caruurtoodii xiran iyo jaamacad jiraan, caruurtii xiran
Oo xabsi ku jira.
iyo xabsi ku jira, waxaa leeyahay jaamacadu jiraa.
Haye.
Soomaali baa u diray, waa been. Carruurta waa xiran tahay, cunugiisa la booqan maa.
Marka maxaa keenaya marka in la yidhaha jaamacadu jira haddiiba uu xiran yahay?
Waxaa keenaya waa ceebaysane. Waxaa leeyahay cunugeyga been laga sheegin, cunugaaga xumaan ha ka sheegin. Waan la ogyahay, iyadoo la ogyahay oo dariskan ay ogyihiin yaa haddana arrintu saas ku socotaa. Maxaa keenayo? Caruurtaada maanta waxay carruurta dhaqankaa baaba'ay.
Laakiin kaalintii dhaqanka marka loo fiiriyo. Haye.
Sababta qab waxaan ku dhahay dad waxaan nahay annaga qaxootiya, fiiri, dad soo cararaana, waxaan ka soo cararna dagaalkaas.
Haye.
Ha u malaynin annaga inaan nabad meeshan ku yimido oo dhibaata laga soo cararay, dhibaatada ka soo cararay inaan og oo haddana ilowsanana
Dhibaatada laga soo cararay. Haye.
doorkii laga rab inaan qaadano. Haddaan rabno waan dhisnay annaga, waxaan dhisnay hadda calaamada laftoodii aan ku dhisnay, yani waxaan ku dhisnay maarata muxuu ahaa beel beel baan ku dhisnay, yani si wax u toosaan ay anagoo u jeedna maanta hal cimaaro Yaa waxay degan yihiin dad ka yimid Aasiya, dad ka yimid Afrika, dad ka yimid Yurub, dad ka yimid America, ayaa hal cimaaro wada degan, muraayadana ku jiraan oon la istaabanayn, oo nin walba albaabkaas nabad uga soo gelayo, wuxuu qasan isaa qasanayo.
Nabad uga baxay.
Annagii ogtaas iyaan haddana waxaan ku dheelaynaa, annaga ka dheelayna, annagaa dheelayno, waxaan ka dheelaynaa inaan is aqoonsan weyn oo leeyahay war ninka hogaamiyaha laga dhigay oo hadda laga yidhi odaygii waxaa waaye golaha gurtida yuu yahay.
Si fiican.
Ka ku xigay yuu yahay. Xubnaha meesha joogo maba matalaan ba annaga iyo qof iska wato kumuuno kaliis kumuuno iska wato.
Waa tahay, gabagabadii ayaan soo gaarnay. Ma is leedahay xilligan dhaqanka positionkiisi, maadaama wax badan oo cilada ah hadda ay ku jiraan, xilligan waxaa habboon in nidaamkii dhaqanka lagu bedelo nidaam kale oo ama dawli ah ama dhinac kale loo maro, dhaqankii meesha ay ka baxaan?
Yurub haddaan joognaa ka hadla, qurba joogtan ka hadla aniga hadda.
Gudaha iyo qurbahaba.
Gudaha waa laga bixi karaa. Gudaha horta waxaa waaye si odayaasha dhaqanka soo u jiray horta inay soo xalaaleeyaan. Yani
Ma laga maarmo odayaasha, mise waxaa leedahay lagama maarmo, waa in lagu la hayo oo
odayaasha maya, odayaasha ninka caadilka lagama maarmo, laakiin waxaa la rabaa dadka odaynimada samaysanayo in odaygooda uusan hunguri raadsane ay biilkiisa meel u saaraan. Ilaa marka fiir, qolo kasta maanta alxamdulilah ganacsada ku jiro, nin aqoon-yahana ku jiro, nin ahludiina ku jiro. Waa in dacwada xataa diinta waa in dadkii ehelkaaga aad u celisaa, waa inay leedahay. Haddii saa la yeelo waa dhaqanku waa jira. Haddii kale wuxuu noqonaa beena qaate u adeegayo laba weji, laba wajile. Dhinacaana maalintuu ku cunaday, habeenkina meel ku cunay. Midda intan ku taalna, midda wadankan Yurub ku taalna, waxaa lagu daaweyn karaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda safaaradaan leenahay, safaaraddan noola soo magacaabay. Safaaraddaas hadduu Ilaah yidhaha hadday mid toosta noqoto, dowladdana ay yani Huruuse iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo Xamse iyo madaxweyne Xasan ay arkeen, way arkeen. Dowladda Ingiriiskana waa meel important, sida hadda Washington iyo nooga ron yihiin, ay nooga fiican xoogaa midnimada nooga fiican. Waxaa ka mid ah safaarad la'aanta. Safaaraddaas in la kaalmeeyo, safaaraddii la sameeyana jaaliyadda markaasaa la dhisi karaa. Jaaliyadda markay dhisantaan, odayada markaasay dhismi karaan, markaas waxay kaalintay qaadan karaan oo ah dhaqaale inay ururiyaan. Dhaqaale haddaan accounta dowladda raalli ka ahayn ay samaysan oo meel dowlad mas'uuliyad ka ah, nin dhaqaale ururin kara, nin walba jeebka ku urursan, jeebka ku ceshana.
Si fiican. Waa tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga intaa ayaan ku soo gabagabaynayna, uga hadlaynay doorka dhaqanka Soomaaliyeed ee xilligan ka qaadan karaan xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba qurbaha. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa oo stuudiyaha igula sugan mid ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka guurtida Soomaaliyeed ee UK, Yaasiin Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Yaasiin Bulsho. Barnaamijka inta aan isla socodsiinay, anigoo Maxamed Salaad isla socodsiinayay barnaamijka intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayran.